Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo Barasaabka Gobolka Togdheer, maareeyaha guud ee shirkadda SBI iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco ayaa si wada jir ah uga qayb galay bilowga biyogelin fidsan oo cusub oo laga bilaabayo gudaha magaalada Burco. Xabaddii ugu horreysay oo qayb ka ah beebabka biyuhu maraan ayaa la dhigay godkii loo asteeyey. Beebabka biyaha ayaa dhulka la dhigi doonaa ilaa 16 kilomitir oo isku xidhaya lix ceel oo biyo macaan oo ku yaala Burco, si loo waafajiyo nidaamka maamul ee biyaha Burco ay ku shaqeeyaan. Geesta kale, waxaa la beebabkani ay gaari doonaan xaafadahanay hore biyaha u gaari jirin oo ay ka mid yihiin xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah oo ka baxsan gudaha magaalada Burco. Shirkadda wadaniga ah ee SBI Coca-Cola ayaa maalgelisay mashruucan. 600,000 oo doolarka Maraykanka ayaa ku bixi doonta, inkastoo 20% ay wakaaladda biyaha ee Burco ay bixisay. Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland Xuseen ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad si farshaxanimo ah ay u soo agaasintay shirkadda SBI Coca-Cola oo lagu naqdiyayay biyaha Burco iyo waxtarka shirkadaasi, ayaa si niyadsan ugu mahad celiyey shirkadda SBI Coca-Cola kaalmada bani-aadanimo ee khayriga ah ee ay biyaha Burco ku horumarinayso. Barasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco ayaa iyaguna ballan qaaday inay fulinta mashruucan meel marin doonaan iyagoo adeegsanaya go'aan xeel dheer oo dowladnimo. Maareeyaha guud ee shirkadda SBI Mustafi ayaa isaguna tilmaamay in kaalmadan nus milyanka ah ay maanta ku bixinayaan horumarinta biyaha Burco ay sabab u yihiin shacabka Burco oo sharaabka shirkadaasi aada u taageera. Maareeyahan isagoo adeegsanaya kelmadda odhanaysa "hoobaa hoole" ayaa waxa uu u mahad celiyey guud ahaanba bulshada reer Burco, waxaana uu ka codsaday inay halkaasi kasii wadaan taageerada ay siiyaan shirkadda SBI. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco Ibraahim Jirde iyo Maxamed Diiriye Xayda oo ku hadlayay afka guddida biyaha Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucan, shacabka Burcona ka codsaday inay la shaqeeyaan muddada dhammaystirka mashruucan. Sheekh Cali Warsame ayaa isaguna xusay in diinta Islaamku ay wax badan ka hadashay guud ahaanba biyaha iyo kaalinta ay kaga jiraan nolosha. Sheekh Cali Warsame waxa uu soo dhoweeyey in shacabku ay had iyo goor xoolaha tabcadaan, isagoo geesta kalena ugu baaqay inay hor alle u bixiyaan xoolahaasi si guud ahaanba if iyo aakhiraba ay u liimaanaan. Abwaan Hurro Walanwal oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee dalkan Somaliland ayaa isaguna madasha kusoo bandhigay oo ah murtiyeeda uu nuxurkeedu ahaa: "Biyuhu sow nafta ma aha, yaraantoodu sow ba' ma aha, la'aantoodu sow bes maaha." Mashruucan oo soconaya muddo 6 bilooda ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya amabase ka shaqaynaya dad ka badan 21,000 oo qof sida la sheegay. Mashruucani waa mashruucii ugu ballaarnaa ee lagu horumarinayo biyaha magaalada Burco ee guud ahaanba ay bixiso shirkad wadani oo kasoo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.